Jaaliyadda magaalada Linköping ee wadankaasi Sweden ayaa waxay ka hadlayaan doorashada baarlamaaniga ee ka qabsoomaysa wadanka maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa. Ayaa waxay mas-uuliyiinta jaaliyadaasi magaalada Linköping ay aragtiyadooda ku waajahaan doorashada ka qabsoomaysa wadanka, gaar ahaan dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, ku cabirayaan fikradooda. Mudane Cabdirasaaq Maxamed Macalin, oo horey u ah khabiir kasoo shaqeeya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waqti xaadirkan ah xogayaha jaaliyadda magaalada Linköping ee wadankaasi Sweden ee dhowaan inay ka qabsanto wadanka, gaar ahaan dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, iyo xisbiga uu isleeyahay waa uu mudan yahay in muwaadiniintu ay codkooda ku aaminaan.
Abaal ruuxii galaa loo gudaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo abaal weyn buu ku leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan waxyaabihii uu ka qabtay sanadihii ugu dambeeyey iyo khaasatan waxyaabaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu hadda ka qabtay deegaanka ayaa waxaa ah tallaabooyinka cad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo u qabtay shacabkiisa, bulshadiisa iyo mataqaanaa ummadiisaba. Waxaa ka mid ah dhinaca biyaha halka laga gaadhay inay dadkii biyihii loo joojiyo oo loo sameeyo meel ay ku kaydsadaan, baraago waaweyn, inay loo qoday dhaamam waaweyn, inay biyihii dhulka ku jiray undergroundiga loo soo saaray. Waxaad kaloo kaad aragtaa macnaha waxyaabaha laga qabtay jidadka. Waxaad aragtaa dhinaca caafimaadka waxyaabuhu ka qabtay, inta health office ee hal health post ee la furay, dhakhaatiirta la furay, daryeelka hooyadii ee dhallaanka, waxbarashadana waxyaabuhu ka qabtay baad arkaysaa.
Efrem waa nin dhalinyaro 23 jir Swedish ah oo kuliyadda caafimaadka ka dhigtay jaamacadda Linköping. Efrem waxa uu ka waramayaa booqasho mar uu ku yimid wadanka, islamarkaasna ka warbixina waxyaabihii uu ku soo arkay wakhtigii uu booqashada ku joogay waddankeena Itoobiya.
4 years ago, I was in Ethiopia and I stayed there for 3 weeks. I was in Addis Ababa.
4 sano ka hor waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya. Waxaan halkaasi joogay muddo 3 toddobaad ah. Waxaan inta badan ku sugnaa Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Waxaan booqday buuraha Entoto, waana meel aad u qurux badan, waanan ku orday. Itoobiya waa dal nabad ah, dad kala duwana ay degan yihiin. Waxaan Itoobiya ugu soo bogay waa dal qoomiyado badan oo shucuubo kala duwan ay joogaan. Waxaanan ka helay sida wadajirka ah ay u wada shaqaynayaan. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Linköping ee waddankaasi Sweden, mudane Yaasiin Sheekh Rashiid, oo isaguna ka warbixinaya doorashada dhowaan ka qabsoomi doonta dalka, gaar ahaan dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya, iyo fikradiisa ku aadan doorashada.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed oo na tusay wanaag fara badan iyo dadaal iyo horumar uu ka sameeyey gobolka oo dhan.